Maaragtay, muxuu ahay, maaragtay, iyaga laftikooda waan siinaynaa insha Allah. Mid walba oo maaragtay fursad loo helo ayaa qayb laga dhigaya, laga qayb gelinaya insha Allah. Aan wadna marka waxaas yarkaa oo kooban oo la daa'imo ayaa waxay ka fiican yihiin wax weyn oo inta la qabto haddana la joojiyo. Marka waan wadaynaa insha Allah, aan wadno howshaas insha Allah. In kasta ha yaraato ha badnaato, intay gaarto 50 qofood, 10 qofood, 20 qofood, 100 qofood, intaba maanta 227 qofood ayaan afurinay, alxamdulilah. Dadka walaalaha wax ku darsaday, jazaakum Allahu khayran. Sidoo kale berri oo ciida insha Allah waxaan rabnaa 200 oo qof inaan quudino. Sidoo kale insha Allah, sidoo kale insha Allah waxaan rabnaa inaan macnaha maaragtay maalmaha ku xigo oo sabtiga iyo xadda intaba aan sameyno insha Allah. Noo share gareeya, share noo dhaha, shaashadana loo garaaco, nagu caawi shaashadda, shaashadda nagu caawi maadaama aan nala joogtid, ajarka qayb ka noqo insha Allah. Shaashadda nagu caawi, ajarka annaga aan helno, hadlayno ama dadka wax weydiinayno ama karinayno ama qaybinayno baad qayb ka tahay insha Allah. Qayb ka noqo insha Allah. Allah yubaarik fiikum, jazaakum Allahu khayran, ciid mubaarak, taqabal Allahu minna minkum. Intaba aanu samayna insha Allah. Waqtiga aan qabsaday waxaa ii haray 14 minute baa iiga haray insha Allah. 14 minute ka bacdi waan ka baxayaa. Allah idi barakeeyo. Wax ku darsada markaa masaakiintaas la quudinayo berri oo ciida aanu la faraxno insha Allah. Haddaan xoolo u qali karno, neefkii waa $110, jeexi waa $55, rubicii waa $30. Haddii qof aad qada siinaysid berri waa $1 weeye. $1 qada ku sii, $1 qada ku sii, shan qofood sii, 10 qofood sii, 20 qofood sii. Nambarka Maraykanka waa haynaa, Cash App iyo Zelle. Nambarka internationalka BC EVC. Haddaa Canada joogtid, email transfer ayaan haynaa. Intaba qayb ka noqo khayrkaas, qayb ka noqo insha Allah. Khayrkaas qayb ka noqo, khayrkaas qayb ka noqo. La wadaag khayrka walaalaha insha Allah, la farax walaalaha insha Allah. Jazaakum Allahu khayran, Allah idin barakeeyo. Nambarada waa kuwaasa, nambaradii waa qoran yihiin, nambaradii waa qoran yihiin. 14 minute, 13 minute noo haray insha Allah. 13 minute, 13 minute noo haray. Share noo dhaha, shaashadda noo garaaca insha Allah. Share noo dhaha, shaashadda noo garaaca insha Allah. Allah yubaarik fiikum. Share noo dhaha, shaashadda noo garaaca insha Allah. Meelaha khayrka aan sugu imaano, waxyaabaha khayrkaana aanu ka qayb galnay insha Allah, waxyaabaha khayrkaana aanu ka qayb galnay insha Allah. Allah yubaarik fiikum. Waa maalmo khayra, waa maalmihii ciidda. Qof walba dadka masaakiinta oo danta yar hoosa loo fiiriyo insha Allah, hoosa loo fiiriyo dadka iyo maarata danta yar, hoos aan u fiirin insha Allah. Jazaakum Allahu khayran, Allah yubaarik fiikum.
عيد مبارك، تقبل الله منا ومنكم. عيد مبارك علينا وعليكم، تقبل الله منا ومنكم. عيد مبارك.
Noo share gareeya, share noo dhaha, share noo dhaha, shaashadda noo garaaca insha Allah. Shaashadda noo garaaca, share dhaha insha Allah. Shaashadda noo garaaca, share noo dhaha insha Allah.
تقبل الله.
Shaashadda noo garaaca, share noo dhaha insha Allah.
عيد مبارك، تقبل الله منا ومنكم. عيد مبارك علينا وعليكم، تقبل الله منا ومنكم. عيد مبارك، تقبل الله منا ومنكم. عيد مبارك علينا وعليكم، تقبل الله منا ومنكم. عيد مبارك، تقبل الله منا ومنكم. عيد مبارك علينا وعليكم.
Thank you. جزاك الله خيرا.
تقبل الله منا ومنكم.
Insha Allah aan wax ku darsana insha Allah. 12 minute ayaa haray waqtigeennii insha Allah. Qolkaan markaan ka baxo qol kale ayaan tegi doonaa insha Allah. Hal qol oo kale aan sii mari doonaa. 15 20 minute baan qolkaas sii joogi doonaa insha Allah. Kadibna waa ciid mubaarak weeye insha Allah. Fadlan ka qayb noqo insha Allah, ku darso waxaa ku darsan kartid. 200 oo qofood aan beri rabnay inaan maaragtay aanu ciid siino oon rabno inaan maaragtay raashin siino, qayb ka noqo. Haddaad rabtid neef iibso, neefka waa $110, jeexa waa $55, rubaca waa $30. Haddaadan awoodi karin, raashinka la qaybinayo qayb ka noqo. $1 waa qofkii. Shan qof raashin sii, 10 qof raashin sii, 20 sii, 50 sii, wixii aa awoodid. Ilmahaas masaakiinta wax la siinayo berri Anaa qaybinayo, anaa siinaayo, anaa jooga Muqdisho insha Allah. Aanu ka farxino insha Allah, aanu ka farxino. 10 ku darso, 20 ku darso. Halkii qofood raashin aad siinaysid waxaa weeye $1 weeye. Haddaa hilib siinaysid, $30 ugu yar insha Allah. Wixii aa awoodid ku darso insha Allah, waxaa awoodid ku darso. Beri 200 oo qofood aan siinaynaa, Sabtiga sidoo kale 200 aan siinaynaa, Axadna 200 aan siinaynaa. 600 oo qofood baan rabnaa saddexda maalmood oo ciidda inaan raashin siino bilaasha, lagu sadaqaysto, laga farxiyo, qayb ka noqo insha Allah. $1 waa qofkii, $5, shan qofood sii raashin, 10 qofood sii, 20 sii, 50 sii, waxaa awoodid soo qor insha Allah. Nambaradii Maraykanka waan haynaa, Cash App, Zelle iyo PayPal. Haddaa Canada joogtid, email transfer baan haynaa. Haddaa anywhere else joogtid, Payc, EVC iyo M-Pesaba waan haynaa insha Allah. Fadlan qayb ka noqo insha Allah kheyrkaas, wax ku darso, wax ku darso, waxaa awoodid ku darso. Waa maalmo yaroo kooban oo dhaqso kugu dhaafaayo. Ramadaan baa tegey, haddana waxaa socdo ciiddii ugu dambeysay oo labaad baanu taaganahay. Dee sanad kadib baa arki doontaa insha Allah ciiddii Ramadaanka. Ee ka faa'iidaysa ciidan iyo farxaddeeda. Dadka masaakiinta ka qolka ka farxi, sida uu farxaysa ha u farxaan iyagana. Raashin sii, muxuu ahay maaragtay, hilib sii, waxaa awoodisay u sadaqay insha Allah. Adigana ajir ha ku noqoto, iyagana farxad ha u noqoto insha Allah. Iyagana farxad ha u noqoto, adigana ajir ha ku noqoto insha Allah. Jazaakum Allahu khayran. 9 minute ayaa haray waqtigaan qabsaday, 9 minute ayaa ii haray. Wax ku darso insha Allah, wax ku darso, wax ku darso walaal, walaal, wax ku darso, waxaa awoodda ku darso. $10 ku darso, 20 ku darso, 50 ku darso, 100 ku darso, $1 ku darso. $1 qof ayuu raashin siinayaa. Ku darso $1 insha Allah. Nambarkii waa kaas, waa qoran yahay, nambarkii waa qoran yahay. Wax ku darso insha Allah. Markaa wax dirto ama wax diraysid, noo sheeg insha Allah. Waxaa dhahdaa intaasaan rabaa inaan ku darsado insha Allah. Jazaakum Allahu khayran. 200 oo qofood baan raashin siinaynaa berri. Saa dambe 200 aan rabnaa inaan siino. Sidoo kale maalinta Axadda inaan siinaan rabnaa. Saddexda maalinba laba 200 oo qofood baan rabnaa raashin inaan siino. Alxamdulilah, profilka soo fiiri. Maanta afurkii 227 qofood baanu siinay. Idinkaana baxsaday, anigu ma bixin, idinkaa baxsaday. Jazaakum Allahu khayran, Allah ha idin barakeeyo. Ku darsada wax marka insha Allah, ku darsada khayrka, ku darsada khayrka, ku darsada. 8 daqiiqa noo hartay, 8 daqiiqa noo hartay qolkan. Qol kale baan u wareegi doonaa insha Allah si aan u dhammaystiro sadaqadaas. Wax ku darso marka adiga insha Allah, maadaama aanoo timid. Beri waxaan rabnaa hal hal doolar dadka inaan ku dherjino. 200 oo qofood baan rabnaa inaan siino. $1 baan raashin aan ku siina rabnaa. Hilib haddaad bixinaysid, neefkii waa 110 udxiyada, jeexii waa 55, rubicii waa $30. Taasna waa dheeraad weeye. Wax ku darso marka insha Allah. Allah yubaarik fiikum. Wax ku darso haddaa rabtid. Berri dadka labada boqol oo qofood qofkii $1 weeye. 10 qofood maaragtay berri ka farxi, 20 qofood ka farxi, 30 ka farxi, 50 ka farxi. Wixii aa awooddo ku darso insha Allah. Khayr bay ku noqonaysaa adiga, ajir bay ku noqonaysaa, iyagana farxad bay u noqonaysaa oo ummaddii bay la farxayaan iyagoo dharagsan. Hadday helaan maaragtay wax la siiyo oo baahan, haddii wax la siiyo, dee waa ku farxayaan. Adiga ajaray ku noqonee, iyagana farxad bay u noqonaysaa insha Allah. Wax ku darso. 7 daqiiqa ayaa hartay waqtigan ugu talagalay. 7 minute baa ii haray qolkan joogistiisa. Qol kale baan rabaa inaan u wareega insha Allah. Waa ay soo raaci kartiin kulley, qolkan jooga waa arki doontiin. Qofkii raba inuu nala socdo wuu soo dabageli karaa insha Allah. Ku darso marka insha Allah, ku darso $5, ku darso $10, ku darso $20, ku darso $50. Waa barnaamijka aan soo wadnay joogtada ahaa, waa isla isagale weeye. Maalmo ciiduu gelayaa, maalmaha ciidda ka farxi dadka masaakiinta ah oo danleyda oo duruufuhu haystaan, ka farxi insha Allah. Dhulkii baan joognaa Muqdisho insha Allah. Meeshaan ka qaybinayna waa Muqdisho insha Allah, Muqdisho weeye. Wax ku darso insha Allah, wax ku darso. $5 ku darso, 10 ku darso, 20 ku darso, waxaa awoodda ku darso insha Allah, ku darso insha Allah. Allah yubaarik fiikum. Nambaradii Maraykanka waan haynaa, Cash App, Zelle iyo PayPal intaba waa helaysaa, EVC waa helaysaa, Payc waa helaysaa iyo M-Pesa intaba. Haddaa Canada joogtid, nambarkii Canada ama email transfer Canada ayaa helaysaa, wax u diri kartaa. Sidaasaa waxay u fudud yihiin. Xawilaad inaad tagto un baanid, adigoo gurigaaga joogo, just your fingers baad ka shaqaysiin kartaa insha Allah, waana gaarsiin kartaa, qaarad kale ayaa wax gaarsiin kartaa. Ka faa'iidaysta teknolojiyada insha Allah. Ka fiid garay dadkaas walaalaha oo ilaa iyo Afrika jiro, ku sadaqayso insha Allah.
علينا وعليكم.
6 daqiiqa noo haray, 6 minute ayaa noo haray, insha Allah.
منكم عيد مبارك. تقبل الله منا ومنكم. عيد مبارك علينا وعليكم. تقبل الله منا ومنكم. عيد مبارك. تقبل الله منا ومنكم. عيد مبارك علينا وعليكم. تقبل الله منا ومنكم. عيد مبارك.
Markay ilmuhu dhashaan, asaga iyo dadka qaraabadiisaaba runtii wuu iisoo diri jiray. Anigana on behalf asaga ayaan ka samey jiray oon u qaybi jiray dadka masaakiinta iyo dadka kale. Waxaan ka hadlayaa back last 10 15 years buu sameynaya. Ninkan waa Palestinian. Asalaamu calaykum, Calaa.
السلام عليكم ورحمة الله. How are you?
حياك الله. How you doing, my brother?
عيد مبارك. كل عام وأنت بخير.
عيد مبارك. تقبل الله منك.
عيد مبارك.
فين أنت؟ في كندا ولا؟
في كندا, yeah, in Canada.
Toronto أو Hamilton actually?
Toronto, Toronto.
Okay, ما شاء الله، ما شاء الله.
How is everything? Hopefully all
حياك الله، الله يحفظك.
ما شاء الله. I see that you're in live, doing live.
Yes, You know what I used to do, right? I'm still doing same thing. We are doing tomorrow and day after next 3 days for the Udhiyah. We giving the orphans and those who the you know the masakins and everything. We just spreading that, dividing those meats for the animal, inshallah. After we slaughter, as usually, you remember what we used to do, right? These people, they don't know.
Yeah, ما شاء جزاك الله خير.
We used to do that last year.
والله, you still doing it. ما شاء الله. That's amazing. Amazing. Yeah, it's been for years and years.
Yes, Alhamdulillah. I just told them that this brother and his basically his family, his friends, they used sending me, and I used to divide those, yeah, the orphans, the masakin, and all that. Alhamdulillah. Jazakallah khair. Thanks for your help.
Thank you, brothers. ما شاء الله. That's since 2010, I remember. We started.
Yes, that's almost back 15 years, right?
15 years, yeah, already, ما شاء الله.
Alhamdulillah.
ما شاء الله.
Yeah, so I was just a couple of them. They already sent the money for the couple of animals. I think I might have about four or five animals. I have to reach almost 15, 15 because I have about 600 orphans that we help them for their schooling. And now, inshallah, we make them. Last Eid even we bought for clothes. And now, inshallah, we planning to buy those animals and then slaughter and then divide them. Inshallah.
إن شاء الله. So you're still looking for more, right? I will share, إن شاء الله.
Yeah, tonight I'm going to raise about 10 animals.
I will send you some.
Already this morning I got about five. Yeah, today we did iftar Jama'i, iftar Jama'i. We did about 227 people.
ما شاء الله.
We give them iftar.
ما شاء الله. That's amazing. Yeah, I will arrange with you today. I will send, إن شاء الله, some. It's gonna be for tomorrow, right?
إن شاء الله. Yeah, we do in next 3 days actually. We doing Friday, we doing Saturday, we doing Sunday.
Oh, okay, that's good.
Yeah, 3 days. So you have time.
Three days, yeah, great.
You have a time, inshallah.
إن شاء الله.
Yeah, we have a number in the state. One brother with the organization, he helped us with the Cash App and Zelle, and also PayPal account. We're doing that. Also in Canada, we're doing an email transfer, right? And anywhere else in the world, we're doing for another transfer number that people can transfer the money. That's why those numbers that sister helping us to right there, and that's how they pick up the number and then they send it. And I was doing this since Ramadan. I was doing this for iftar. After that, we were doing it for the orphans. Inshallah, every day we give them a lunch, free lunch. So every day I come here, I do 1 hour, half an hour, this live talk, and I collect some people, they donate from all over the world, and we give them those orphans. Alhamdulillah.
ما شاء الله. جزاك الله خير. That's amazing.
Now I'm back. I left in Nairobi, actually Kenya, yesterday. I arrived. I came back yesterday in Mogadishu. I'm here in Mogadishu now.
Oh, back to Mogadishu, huh?
Oh, he has my email, sister. This guy, he has my email last 15 years. He's not no, normally. He used to be my ex-partner. He used to be my partner.
Never know, might come back again, right?
Oh, yeah, actually, yeah, I'll tell you what happened. Something happened. Yeah. Yeah, but you never know, yeah. How's the family?
Wallah, alhamdulillah, alhamdulillah, all good. They're coming for summer here.
Oh, okay, summertime. Okay.
Yeah, summertime.
Probably next month or so.
Next month, yes. They're coming for a month and a half, then they're going back.
Okay.
I was planning to visit you in Nairobi. We'll see.
Yeah, no problem. Anytime, anytime. It's right here, 1 hour and a half. For us to travel from Somalia to Kenya is hour and a half.
Inshallah. That's amazing. Inshallah.
Yeah. Anytime you plan, I'll come there, inshallah, meet you.
Inshallah. Okay, I gotta go.
Thank you, brother.
We'll keep in touch, inshallah, with you later.
Jazakallah khair. Salam alaikum.
Inshallah. Alaykum salam.
Thank you, brother.
Salam.
Nice to see you.
Salam.
Ninkaas waxaa la yidhahdaa Calaa, waa nin aanu ahayn partner ama shaqo wadaag ama shirka ay dhahaan shirko, yes, shirko, yeah. Anyway, my time is up. Waqtigii wuu dhamaaday. Insha Allah hadduu jiro qof rabo inuu wax ku darsado ilma dadka beri maaragtay la feed gareynayo waa 200 oo qofood insha Allah. So far 10 qofood aan haynaa, 190 aan noo hartay. Haddaa wax ku darsan kartid, $10, $5, $1, you have that minute, insha Allah, wax ku darso insha Allah. Haddaa rabtid udxiyo inaad qaybisid ama aad rabtid udxiyo in lagu sameeyo, neefkii waa $110, jeexii waa $55, rubicii waa $30. Maraykan nambarka waa la soo qoray, nambarka international waa la soo qoray. Canada haddaa joogto email transfer ma haynaa, M-Pesa waa haynaa haddaa Kenya rabtid, intaba waa lagu hayaa insha Allah. Jazaakum Allahu khayran. Nambaradii waa kuwaasaa, qofkii u baahan waa igala soo xiriiri karaa si private oon rabin wixiis inuu laga ogaado. Other than that, insha Allah waxaan aadi doonaa qol kalaan sii marayaa haddaan fursad ka helo insha Allah. Intaas ka dhiman waan ka aruuri karayaa next 15 20 minute haddii lii ogolaado. Qol baan u socdaa kulley in laga yeelaya ayaan rajeynaya insha Allah, inkastoo sheeke ay ka socotay. Insha Allah qofkii ka daba imaanayo qolka Yaasiin aan u socdaa insha Allah, qolka Yaasiin ayaan tegi doonaa insha Allah. Jazaak Allah khair. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatuh. Baarak Allahu fiikum.